Socdo u dhiibo laamidaa raaca laamidaa.
Sax.
Iyagoo wada indhalaha yimaadaan, wallahi inaanu qofna kusoo hagaageen marka dambe.
Sax.
Bal dad islaam ah oo maalin walba madaafiic lala dhacay oo calankaaga uma dabaaldegi karaysid laleeyahay oo xorriyad, war waxaan ma fahmayaan xataa Somalilandana ay doondoonayaan, dadkii ay la doondooni lahaa bay laynayaan.
Wakaa.
Dadkii ay wax wadayeelanayeen bay laynayaan, guryahoodii duminayaan markay wax kala waayeen. Dhakhaatiirtii bay ka dumiyeen, iskuulladii bay dumiyeen, electricii bay ka jareen, biyihii bay ka jareen. Waxaasa wax lala noolaadaa xawayaanka? Wax lala noolaan kara maaha dadkani wallahi. Midda kale, adduunyada sidan ictiraaf iyo dee Isaaqo hayse ictiraaf, Isaaqo hayse ictiraaf.
Ictiraafta Burcaba la isku haystaa.
Samaroon ma rabo, Samaroon ma rabo, Warsangeli ma rabo, Soomaali oo dhan baa inaad iro. Bal hadda magacan Isaaq maxay Soomaali oo dhan uga soo horjeedaa u nacab? Because iyagii baa ummadda isnacbisinaya oo ummadda Ilaahay oo dhan ilaa Ciisaha Jabuuti baa nacab.
Ino waxa lagu nacay baan kuu sheegaya haddaba. Anaa kuu sheegaya waxa lagu nacay. Ummaddani qabyaalad iyo qurun may oqon Soomaaliyeed. Waxaanaanu bilowno koonfur baanu geyn, waa rarnay.
Wallaahi.
Samaroon baan, wallaahi inaanan been kuu sheegayn.
Muddo 30 sanadooda ilmaha jira ee Somaliland ku garaadaystay, ilmuhuu dhalay baan xataa baasaboor Soomaaliyeed la siinay.
Waa aniga kula dee. War waxaan Waar i dhegayso.
War dadkiina wax la qabsada. Dadkiina wax la qabsada.
Wakaa waxaan tegey.
Bal 30-ka saneed dambe caruurtiina iyo bilaa mustaqbal noqonaynu ku dhicin badaha.
Sax.
Oo ummadda Soomaaliyeed waa walaalihiinoo wax la yeesha oo wax la qaybsada oo webiyada iyo barwaaqada ka shaqaysta.
Sheekan
Yeelaysaa.
Sheekan kaaga sheekaynaya aniga igan kula hadlaya igu dhacday, i dhegayso. Ilaa waxaynu aalad baynu fadhinaayo, taariikho badan baad haysaaye. Waxa dhacay magaalo yaroo oil sandka laga shaqeeyo oo Canada ah ayaan qabanay, ayaan qabanayay abti. Gaarigii baan kaxaystay, hadday dhegayso. Laysma soo dhoweeyo, kaa cid isugu xigtaan baa kaa dhuumanaya. Ma maqashay? Qofkaasi waa suicide. Suicide baan ahaa, plate-ka gaadhigu iga dhacsanaa, hadda dhegayso. Insurance-na maan haysan. Markaa 5 saacadood baa meesha loo drive gareeyaa.
Haye, bal ka waran.
Mid Arab ah oo ku sii socda meesha ayaan idhi horgal si blateku hadduu dee speedkaaga adigaa ku joojiyey, saanu aniga kayga nambarka u gelin. Waan tegey adigu magaaladii baan goor galaba galay markab dabadii. Waagii baa beriyey, meel kaafiya, Team Hotel kaafiya baan tegey. Abti kaafi baan qaatay. Resumeygaygii iyo waxaygii baan sitaa. Halkii aan kaafigii ku cabayabaa saddex ninoo Sacad Muuse iyo mid Habar Jeclo oo wada socda oo i garanaya personally ayaa markay i arkeen intay saan wejiya kaafi qaateen bay meel kale oo Team Hotelka xagga dambe ayay fadhiisteen. Xitay salaam calaykum may odhan. Anna uma kicin, bal hadda dhegayso. Anna tu wallaahi inaanan u kicin oo maxaa ahaydeen iyo maxaa kaafigaygii baan iska cabayaa. Dabadeeto inan oo tawo aanu wada deganayn oo Hawiye ah oo Habar Gidina, iskuul aanu iskuul wada dhigan jirray yaa soo galay. Been kuu sheegi maayo, wuu igu dhegay. Waryaa aboowe, waryaa, long time no see. Hadday dhegayso, markaa resumeygaygii baan sitaa. Markaasuu yidhi company halkanoo job fair qaadanaya baan kaalay. Gaarigii markaa waan leengarayo, ma kaxayn kara dee. Dabadeeto inankii baa intuu qaaday
Wallaahi, wallaahi, Soomaalinimo.
I dhegayso abti, abti aan kuu dhameeya, i dhegayso.
Qabiilinaan waxba ku qabanayn.
I dhegayso. Dabadeeto meeshii buu geeyey job fairkii, resumeygii buu la soo dhigay. Bangiga TD-ga la yidhahdo intuu galay ayuu $1000 iga soo saaray. Hadda dhegayso, 1000 ayuu iga soo saaray.
Markaasuu yidhi meel baan ku geynaya kawdhe. 3 cisho kadib abti shaqadii baan helay. Kuwiina meesha shaqada ka yimaadeen ay resumeyga soo dhigteen, kuwii aan cidina u yeedhin ayaa anugoo coachkii, baskii coachka ahaayoo orientationkii soo maraya ayay arkeen oo kabihii safetyga ahaa iyo wixii xidhan. Markaasay igu soo baydheen. Markaasay assalaamu calaykum, waa niyo kambanigan waanu apply garano, waa naloo yeedhi waaya. Masaan ku yidhi dee calooshiina Ilaahay ogye intaasumaananayn.
Dee waa run, waa run, waa run.
Marka waxaan uga socdaa Soomaali wax la qaybsada markanaad i leedahay, kuwii aanu cid isu xignayna saasay u dhuumanaya. Markaa ma kuwaasaan anagu wax isu nahay?
Adigoo maraya salaatu kula dhaaf maayo, sidaasuu kuu soo eegaya qofku sidaa Eritreyaankaa sidaa noo soo eego, midowgaa kuu soo raacay.
Bal ka war, iyagiina waa kaa dhuumanaya, waa yaacaya. Halkana Isaaq buu ka leeyahay, aabbaha Isaaqaagaba was.
Soomaaliyeed meelkaa markay ku ciyaarayaan in ag maro dadka waa iga yaqaana. Waxa jidkaa soo jiida.
War haddaanu ka sheekayno musalsalada ya ma garanaysaa?
Waxa weeyaan war in adeer 30 sannadood bay bilaa mustaqbalka ka dhigan odayga marimka Saleebaan Gaal iyo Saleebaan Yuhuud.
Waa Yuhuud.
Dhulbahanta garaadada ha maqlina, aniga i maqla, nabadda qaata, hadla, bal ka waran.
Aabbaha iyo Dhaybarkaagaba was eyay dhalay.
Guryahoodii la baabiinay. Dad inaadan la garaacayo habeen iyo maalin oo madaxa laleeyahay carruur hurduun ha ku dhaco ayuu ku leeyahay nabad qaata oo aniga i maqla, garaadada dagaalka gala layidhi aan dhegaysanina. Bal ka waran, garaadadoodii buu caayaya.
Bal ka waran.
Ma xishoonayaan. Waar carruurtiina dambe ciyaalkaa 30 jirkoo bilaa mustaqbal ha ka dhigina, ummadiina Soomaaliyeed dhinac ka raaco socdo, madax ka noqdo. Saleebaan Gaal wuxuu noo ahaa DG-ga waxbarashada Soomaaliya oo dhan, isagaa haysanaya waxbarashada Soomaaliya, general director ku ahaa. Maantana Soomaali bu ahaaya.
Been wallaahi baanan kuu sheegay.
Waa wax foolxumo, foolxumada iskaga baxa oo ummadiina dhinac ka raaca. Anagu dadka waaweyne ka weynaada baana waa ku salaamaya sultan.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay Liberia meeshii la odhan jiray waxaa ka dhacay genocide, carruur yar yar oo la isticmaalay oo child molester loo isticmaalay, waa ka Heeg la geeyey. Koranka Heeg baa lasoo taagaya. Kuwan uu soo qaadee uu ka soo qaaday Darara Weyne ee la shiday, horta waa lagu qaadaya 12 jirka ah ee Cali Harti iyo sniperkii cuneen, taa waa lagu qaadaya. Genocideka uu Laascaanood ka geystayna waa lagu qaadaya. Laba genocide baa lagu haya, isaga iyo aabihii iyo dalbihiisii juuqada lahaa. Markaa ummaddani god madow ku jiri mayso, Dhulbahantana ma hadhayo. Habar Jeclay u taallaa meeshay geli lahayd, Habar Jeclay meeshaad geli lahayd ee maalin walbaan kaa hayo Dhulbahanta iyo Habar Yunis. Maalintii Ilaahay soo goodo afkaagu ku meel allaale meelaad u socotana anigu waan garan lahaa. Dhaybarkaa Salebaan Yuhuuda halkaa taagan. Allah, inaa lilah dalacan. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Norway, waa meeshan baan kaala socday.
Hay.
Waxa weeyaan waxaan arkayaa caruurtan ninkan uu maalin walba halkan kusoo godkan kusoo ururinayo.
Inaa lillahi wala
Oo maxaan kuu sheegay, abaanduulihii Nuux Taani ku xigay. Maxaan kuu sheegay, abaanduuluhu waa ninka dagaalka geliya ciidamada. Ma garanaysaa?
Hay.
Uu intuu dhaqan xumadooda u adkaysan waaye ka yimaado tolkii intuu u tagay, maanta ninka ciidamada hagaya uu yahay. Caruurtan barna laleeyahay idinkaa jaajuusa la xiranayo markii dhibaata ku dhacdo, qaarna dabka lagu shubayo. Ma waanay ehel lahayn? Ma waanay muxaa waalid lahayn? Caruurtan yaa aaway dadkii dhalay? Aaway dadkii dhalay?
Waxaan u Waxaan u malaynayaa in adeertay in kuwii xabagta iyo cabbi jiray meelaha agoontii, ma garanaysaa, looma ooyaankii.
Habagtaa cid unbay ku abtirsanayaan. Inkastay dariiqada daadsan yihiin, haddana muxuu ahaa ilmo yaro muxuu ahaa naga dhaga adkaaday oo muxuu ahaa ina hebel dhalay baa la dhahayaaye. Ilan dadkan dad bay u tirsan yihiin, awa dadkoodii?
Wallahi waa tan la yaaban yahay.
Ya.
Wallahi waa tan la yaaban yahay. Waa la shida, xabadi kama noola, soo ma ogin?
Maya, meeshan waxa weeyaan waxba yaa la xirxiran. Kuwa uu xirxirtayna dadkii ehelkooda ahaa waa inay, maxaan kuu sheegay, kala hadlaan ninkan. Meeshan
Maya, meeshan waa lasoo dhulbaanta wuu soo gelaya.
Dagaalgeliyihii dhammaa ayaa kaasoo horjeeda oo goob allaale iyo taako walba oo wax ku yaalin iyo meel walba oo muxuuha saldhigaaga ah yaqaano oo ku duqaynaya.
Waa garta.
Ood gurigiisa ugu timaatay ood gubayso.
Wata la yaaban yahay. May, Dhulbaanta imika wuu go'aan buu gaadhay inaan Gooja Cadde aanay dib ugu jirin. Been kuu sheegi maayo, waa shuf.
Gooja Cadde.
Way ku daysay Gooja Cadde.
Maxaa loogu hayaa mataqaanaa? Dhulbahanta waxbaa loogu haya, sabab baa loogu hayaa Gooja Cadde, layskagama hayo Gooja. Waad og tahay Laascaanood.